Maanta waxaa dhacay shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada, taariikhduna ay ku astaysan tahay 28-ka bishii lixaad 2018. Sida caadada ahaydna waxaa shirka shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ajandihii shirka looga hadlayana waxaa ugu muhiimsanaa, ugu waaweynaa warbixinta amniga oo laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Waxaa kaloo sidoo kale warbixin laga dhageystay xuska sanad guurada 58aad ee toddobaadka xorriyadda, wasiirka guddoomiyaha guddigaasi oo uu yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Sidoo kaleete waxaa laga hadlay hindis sharciyeedka naafada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay dakhliga dalka, wasiirka maaliyadda, iyo ansixinta sanadeedka, ansixinta miisaaniyadda sanadeedka, xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2017. Sidoo kaleeto waxaa warbixin guud laga dhageystay safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tagay dalka Norway iyo dalka Rwanda. Haddii aan idiin faahfaahiyo, waxaan marka hore ka bilaabaynaa safarkii uu ku tagay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Norway iyo dalka Rwanda, warbixintii laga dhageystay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka qayb galay shirkii Oslo Forum ee ka dhacay dalkaasi Norway oo looga hadlayay dib u heshiisiinta iyo maxaa la ii sheeg arrimaha soo afjaridda dagaalada ka jira adduunka, dagaalada sokeeye adduunka ka jira. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Norway. Sidoo kaleeto waxa uu meesha kula kulmay qolooyin la yidhaahdo Shuraako oo u samaysa badanaa dunida shaqo abuur ama small businesska ka shaqeeya. Ra-iisul wasaaraha shirkaasi wuxuu kala soo noqday hididiilo iyo guulo waaweyn oo la taaban karo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyaynayaa guushii weyneyd uu ka soo hooyey ra-iisul wasaaraha safarkiisi uu ku tagay dalkaasi Norway. Iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu heshiis halkaasi kula soo galay mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto dalka Norway waxay u ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan barnaamijka SMB-ga ee deymaha lagu cafinayo. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu warbixin guud siiyey golaha wasiirada safarkiisii uu ku tagay dalkaasi Rwanda ee uu kala kulmay madaxweynaha dalkaasi Rwanda iyo golihiisa wasiirada, lix xubnood, lix wasiir ka mida golahaasi. Xaqiiqdii madaxweynaha ama hogaamiyaha dalkaasi Rwanda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa uu u ballan qaaday in dalka Soomaaliya si dhow ay ula shaqayn doonaan, ayna ka caawin doonaan waxyaabo badan, maadaama hadda dalka Rwanda, sida aan wada ognahay, ay yihiin African Union chairka uu hayo madaxweynaha dalkaasi Rwanda, Paul Kagame. Waxa uu inoo ballan qaaday dalka Soomaaliya oo ay wax badan ay wadaagaan in si dhow uu kala shaqayn doono, uu wax badanna uu ka caawin doono. Safaradaasi guulaha waaweyn ayaa warbixinta guud uu ku siiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda golaha wasiirada. Haddii aan usoo noqdo warbixintii amniga ee laga dhageystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, xaqiiqdii wasaaradda amniga waxay soo bandhigtay waxyaabo waaweyn iyo guulo la taaban karo oo ku soo kordhiyeen dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wasaaradda amniga waxay ka hadashay barnaamijka xasilinta iyo guulihii waaweynaa ay soo hooyeen laamaha ammaanka kala duwan. Xaqiiqdii waxaa wax lagu faano ah in markii ugu horreysay bil Ramadaan uusan wax qaraxa ka dhicin 10kii sano ee u dambeysay dalka, taasi oo aan shacabka Soomaaliyeed aan ugu bishaaraynayo, aanan ku ammaanayo laamaha ammaanka ee kala duwan. Way dhici karaan waxyaabo badan. Wasaaradda amniga waxay u cudur daaratay shacabka Soomaaliyeed waddooyinka xirnaa guud ahaan, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan badbaadinta nafta muwaadinka Soomaaliyeed inuu noolaado lagu sii hayo. Xaqiiqdii wasaaradda amnigana waxay soo bandhigeen qorshayaashooda ku wajahan amniga, ayna sii laba jibaari doonaan, shacabka iyo ciidamadana si dhow ay u wada shaqayn doonaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbixin laga dhageystay. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid shuhadadii ka tirsanaa ciidamada Danab ee ku naf waayey gobolka Shabeellada Hoose iyagoo gudanaya waajibaadka qaranka. Sidoo kaleeto waxaa warbixintii laga dhageystay xuska sanad guurada 58aad ee toddobaadka xorriyadda wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ah guddoomiyaha guddigaasi, Daahir Maxamuud Geele, oo uu ka hadlay 26-kii Juun in si wanaagsan ay ku dhacday, 1da Luuliyana ay rajeynayaan wax wanaagsan inay soo bandhigaan guddigaasi. Kolley shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu hambalyaynaynaa 26-kii Juun, maalinta walaalaha waqooyi ay xorriyaddoodii heleen. Sidoo kaleeto 1da Luuliya oo maalintii midnimada iyo gobollada koonfureed ay xorriyadda heleenna, Insha Allah waxaa lasoo bandhigi doonaa guddiga waxyaabaha iyo waxqabadkooda iyo siday wax u rabaan ayay soo bandhigeen. Waana usii hambalyaynaya, waxaan la wadaagaynaa hambalyada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan u gudubno qodobka xigay ee ajandaha, hindis sharciyeedka hay'adda naafada oo markii ugu horeysay dalka uu yeesho. Shacabka Soomaaliyeed, sidaan ognahay, tirada dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka leh inay helaan, golaha wasiirada waxaa ka go'an oo ay soo bandhigtay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Insaanka, Wasiir Deeqo, hindis sharciyeedkan oo muddo soo socday. Xaqiiqdii dadka baahiyaha gaarka ah lehna inay helaan sharci xaqooda u soo dhiciyo, daryeela, u ilaaliya xuquuqdooda ay dalka ay ku leeyihiin ayaa meesha looga hadlay, waana la ansixiyey. Waa markii ugu horeysay dalka Soomaaliya uu yeesho sharciga dadka naafada ah ama hay'ad dadka naafada ah. Hindis sharciyeedkaasna waa la ansixiyey, waxaana loo gudbin doonaa golaha shacabka labadiisa aqal, kadibna madaxweynaha. Koley sidaas ayuuna ku dhaqangali doonaa. Waan ugu sii hambalyeynayaa dadka naafada iyo dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto warbixintii dakhliga uu ka hadlay wasiirka maaliyadda. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyagana mar labaad golaha wasiirada maanta ka soo baxay aan ugu hambaliyeeyo. Waa markii ugu horeysay oo uu dalka loo ansixiyo miisaaniyad xilligeed on time lagu ansixiyo xisaab xirka sanadka 2017 oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, in waqtigeeda lagu ansixiyo. Iyadana waan ugu hambalyeynayaa, waa arrin mudan ammaan iyo bogaadin wasaaradda maaliyadda. Sidoo kaleeto wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga oo ay soo bandhigtay qorshayaasheeda iyo sida ay wax u rabto inay wax u qabsoomaan iyo guulaha waaweyn ee la taaban karo ay gaartay wasaaradda. Sidaan wada ognahay, isboortiskana waxa uu mar walba u taagan yahay isdhexgalka bulshada. Wasiiraddana kolley waxay soo bandhigtay wax aad iyo aad u wanaagsan, mudan in lagu faano. Waan ammaanayna noo bogaadinaynaa, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Shirkeennina intaas ayuu ahaa. Sal Allahu baarik caleyk.